Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kulan TV, meel kasta aad dunida ka joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaameynaa. Salan kadib, Allaha u naxariistay, waxaa habeen hore magaalada Muqdisho ku geeriyooday caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud Sheekh Cusmaan Xidiga, kaas oo isla shalay lagu aasay Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay kumanaan kun oo dad ah una badan jamaacadiisa. Geerida Sheekh Cusmaan Xidig kadib ayaa waxaa haatan soo kordhay arrin kale oo uu ka dhawaajiyey Ibraahim Cabdicasiis Faarax Iyow, oo la sheegay inuu ka mid yahay imaamyada masjidka weyn ee Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho, kaas oo waryaab leh ka soo saaray geerida marxuumka. Ibraahim Ciyow ayaa soo saaray qoraal dheer oo uu muuqday mid digasho ah, wuxuuna si aad ah looga baahiyey baraha bulshada kadib markii ay ka caroodeen dad badan. Ninkan ayaa qoraalkiisa uga hadlay kutubadii uu qoray Sheekh Cismaan Xidig oo uu ku tilmaamay inay ka hadlaan shirki iyo la barakaysto meedkiisa. Geeridu digasho ma leh, laakiin mabaadida mujaamalo ma taqaan. Waxaan arkayay kuwo wahaabiye ah oo leh Sheekh Cismaan Xidig, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu alifay kutub badan oo naafico ah, ayuu qoraalkiisa ku yiri Ibraahim Ciyow. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: nacam, waa uu alifay kutub, laakiin ma taqaan kutubtiisa oo ma aragtay? Kulligood ama badankood wuxuu ku difaacayaa inta aan suufiyo isku haynaba oo meyd la baryo oo tawaasul loo bixiyo iyo qubuuro la isku jiidjiido oo la baryo oo tabarug u bixiyey iyo shirkiyaadkoodii iyo khuraafadoodii un, mana lahan nafci ee kutub baadi iyo shirki iyo khuraafo buu ka tegay. Ilaahay baana yaqaan sida uu yeelayo oo iga naxariis badan. Imaamka masjidka Cali Jimcaale oo sii hadlay ayaa xusay in maalmaha soo socda la arki doono iyada oo la caabudayo qabriga Sheekh Cismaan Xidig, sida uu hadalka u dhigay. Almuhiim, qofku wuxuu yahay inuu yaqaan waa muhiim inta uusan cadiifadii iyo qalbi jileece umu hebel gelin. Igana qor inaad arki doontaa isaga oo mar dhow la caabudayo oo magac siyaaro loo bixin doono u tegistiisa iyo baryadiisa, ilan isagaba usii dhigay in la barakaysto haddii uu dhintee, ayuu mar kale yiri imaamka masjidka Cali Jimcaale. Arrintan ayaa dhalisay dood xasaasi ah iyo falcelin xoogan, waxaana ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka carooday hadalka ka soo yeeray Ibraahim Ciyow. Siyaasiga caanka ah Cali Yare oo ka falceliyey ayaa yiri: waxaan maqlayaa in ninkan kibray ee baarqabka ah oo meydka Allaha u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig caayay kuna tilmaamay mushriga inuu imaam ka yahay masjidka Sheekh Cali Jimcaale ee Muqdisho ku yaala iyo inuu macalin u yahay ardayda masaajidka qur-aanka lagu baro, midii ay labadaas tahayba xertii shiiqu ka tegay ee kumanaanka kun ah iyo ummadda muslimka ah ee ninkan magaalada uu joogo la joogta ama hal leeli kartaa mas-uuliyad in la edbiyo ah ayaa dushooda saaran. Shariif Sheekh Axmed ayaa isna yiri: waa xaqiiq in uu soo saarayo kuwa isqarxiya. Soomaaliya waxaa la degay waa dadka nuucan ah oo cid wax ka qabanaysa aysan jirin. Sakariya Cabdixakiin ayaa isna ku jawaabay: Ibraahim Ciyow, cilmiga aa soo baratay ma ku fari waaye inaad meydida afkaaga ka dhowrto? Sheekh Cismaan Xidig, Allaha u naxariisto, inaad ku tilmaamto qof shirki faafinaya maaha wax laga aqbali karo, weliba masjidka Cali Jimcaale in aad imaam noogu noqoto adigoo culimadeenii gaalaysiinayana. Ayuu Bare ayaa yiri: ma jecleen inaan waxyaabo kale ka hadlo, balse waxaan la aamusi waayey dhaqan xumada iyo jaahilnimada xargaha goosata ee inankaas kula dhaqmayo ahlu qabuurka. Ugu dambeyn, Ibraahim Ciyow ayaa qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Facebooka ka saaray, laakiin dad badan ayaa sawiro ka qaaday kadibna jawaabo kulul ka bixiyey.